Ma heesa aqaaniga.
Maya, heese maaha, anaa su-aal ku weydiinaya. Caawa heesaa markaad maqlaysiyo sugaanta Hiddo Dhowr, maxaa dareentay?
Dhalinyaradu inay buraha bulshada wax iskaga celiyaan oo ay soo galaan.
Weliba Cumar imaashiyihiisa haddii shacbiga Hargeysa og yahay, laamiyada ilyartaas xidhanhay, laakiin wax lagu xunay maanaan ogeyn. Haddii samaacadiyo baabuurta wareegi lahayn.
Xaaladda atiba dabadood.
Haa, laakiin xagga dambe ka sixi doonaa.
Oodka caama muqmadu waxa weeyaan waa xeedho iyo fandhaal.
Ashuunka aawa?
Cashuunkii waa yaallaa, guddoomiye Cadare imika.
Soortaana marka ciirta la lulo ayaa canaha lagu darayaa iyana, maasha Allah.
Shuurada.
Waxaa shuuradii ama soortii.
Iyo laxooxda.
Ama ugaalidii oo afku waa ballaaran yahay, maasha Allah.
Hiddo dhaqanka waa wada yaallaa.
Maasha Allah.
Waa lagu wada qaban karaa, waad arkaysaan.
Hiddo Dhowraa ku sugan.
Hiddo Dhowr caawa noo shidan.
Quruxle dhexdiisa inaan joogno caawa.
Dhigtii iyo aloolkii, maasha Allah, cawskii oo mustaqbalyaalihiia, aloolkii oo ka dambeeya.
Maasha Allah.
Sanadii adeega, maasha Allah, waxaan ku leeyahay.
Waa kan koorti geela.
Maasha Allah, maasha Allah.
Anigii soo eega, markaan idiin sheego farxad baad bilaaci doontaan. Dadka waynu soo dhaweynaa. Caawa waxay nala joogto marti qaali ah oo aynu idinku jecel wada jecelnahay. Martidu way kala tahay: ka kuu hiilaya wax ku ah, ka qarankaaga waxuu hiilaya waxu ah, ka ciidamadaada u hiilaya waxu ah. Nin qaaliya caawa nala jooga iyo rag qaaliya. Markaa Hargeysa waxaa lagu yaqaanaa caasimadda jamhuuriyaddan barakaysan soo dhoweynta. Caawa haddaba Waxaan hubaa Sahraay in dadweynuhu ay sacab weyn weliba waynu istaagaynaya.
Kayse.
Waxa caawa inala jooga Sakariya Nuur Saajin, waa youtuberkii Cumar Cilmi Cabdallah oynu wada garanayno labadaba. Runtii waxaa caawa daadihinaya wafdiga Axmed Faarax Cadare, Asad Hargeysaawi iyo Maryam Saare Halgan, anigoo Kayse Xariira iyo idinkaba dadweynuhu. Waxaan u yeedhayaa Cumar Cabdalle iyo Saki Wakan. Halaysu taago, halaysu taago, wuu mudan yahay. Sacabka, sacabka, sacabka reer Hargeysa.
Soo dhaweynaynaa.
Sahla, la wareeg.
Cumar, waxaanu leenahay dee waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maadaadaa qosole iyo limaadle. Kuwa Somaliland u dhashay oo ku dhashay oo ku dhaqmay oo dadkoodu joogaan ayuu uga maxay waxtar badan yahay Cumar. Waxaan leenahay soo dhowo baan ku leenahay.
Isaga Sakiba.
Waa dalkaaga kusoo dhawow. Saki isagu waxa weeyaan waa ururyaha Irir Samaale. Markaad waxaa tahay ogaato.
Haa dee, sacabka.
Haa, waxa weeyaan maynaan ahayn dad ku xisaabtama reer, laakiin marka lagu dee Lagu qujaqujeeyo waa inaad adna kaaga doonato.
Qujequjeeyo.
Marka waxaan leenahay proud baanu ku nahay inaan Irir Samaalena. Ilaahay baa naga dhaliyey. Maanaan dooran anagu, laakiin waxaad ka dhalatay inaad ku faraxsanaataa waa muhiim baan leeyahay. Aad baan Cumar usoo dhaweynayna iyo Sakariyaba.
Hadda waan idhaahdo, Cumar oo caawa waxaad hor taagan tahay dadkii reer Hargeysa oo aad aragtidaada ugu faraxsan, wax badanna YouTube-kayga kaa daawan jiray adiga sakiiba. Maxaad odhan lahaydeen? Maxaad se dadka hadda wax badan baad maqasheen, soo maaha? Yaa dee codkiina maqli maayo, maxaad tirahdeen? Haye.
Reer Hargeysa, aad baa umahadsantihiin dhammaantiin, bahda Hiddo Dhowr iyo guud ahaan Mujaahid Sahra Halgan iyo guud ahaan intaa kasoo qayb gasha halkan. Wasiir Cadare ayaa caawa halkan nagu casuumay oo halkanna keenay saaxiibkay Sakariya Nuur Saajin iyo saaxiibo kaloo badan. Qaybta VIP da waa buuxdaa. Aad baa umahadsantihiin, waynu wada caweyn doonaa caawa. Halkan baanu wada joognaa. Waxa weeye ma hees aqaaniga.
Maya, heese maaha, anaa su-aal ku weydiinaya. Caawa heesaa markaad maqlaysiyo sugaanta Hiddo Dhowr, maxaad dareentay?
Aad baan ugu qiiroonay runtii. Hiddihii, dhaqankii iyo heybadii qarannimo ayaa ka muuqata halkan. Aad baa umahadsantihiin.
Haa, aad iyo aad baad bahda Hiddo Dhowr aad kulligiin u mahadsantihiin. Dhalinyarta reer Hargeysa bilicda san, quruxda san, runtii Hiddo Dhowr, yacni maanta sawirkan aanu ka aragnay, runtii aniyo Cumar Cilmi caawa nooga horeysa. Runtii shucuurta wejigayga ka muuqataa, waan la dhacnay, waan la qiiroonnay. Waxaa meesha agab yaalla, qaabkay u dhisan tahay, buulasha iyo aqal Soomaaligeenii soo jireenkaha iyo agabka dhex yaalla oo runtii xasuus dheeraada.
Mataqaanaa dhaqankii oo dhan soo koobtay. Waxaan u yeeri lahaa runtii guddoomiye Axmed Cadare oo mar walbaba isagu martiqaadka Hargeysa, cid kasta oo timaada markaanu martida timaado, isagu garwade noo ah, oday noo ah.
Halkaasuu inaga salaamay.
Xiriiryaha iga sarreeya halkaasuu inaga salaamaya Axmed Cadarna. Dhammaantiin sidii wanaagsanayd aad noo soo dhaweyseen waan idinka mahad celinaynaa, gaar ahaan mujaahid Sahra Halgan iyo Kiise aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waqti badan baynu wada qaadan doonaa. Hargeysa waxaa lagu yaqaanay martisoorka iyo gobonimada. Runtii Cumar Cilmi, anigu madani baan ahay, laakiin Cumar Cilmi waa
Cumar madaxuu noo saaran yahay Cumar.
Mar walbama adresskiisuna waxa weeyaan Baraar Hotel buu degan yahay. Dhalinyartu way u iman kartaa, way kula caawin kartaa, waqti way la qaadan kartaa. Kayse markii soo dhaweynayey, runtii waa suxufi isagu, miinadiisu keliya maaha youtuber, wuu ka sii sarreeya, ka meeqaam sarreeya. Laakiin anigu ma ihi suxufi mana ihi youtuber, laakiin waxaan ahay waktiga jira iyo waaqica ayaa wuxuu dhigay in qofku qarankiisa dagaalka ugu badan wuxuu ka socdaa baraha bulshada. Ciddii baraha bulshada ku adkaata ayuunbaa cududeeda militarina adkaanaysaa. Runtii waxaan jeclaan lahaa dadka qaranka garab taagan ee Cumar ka mid yahay in loogu deeqo yiil ama dhiirigelin. Waxa u ah baraha bulshada waa laynaga horeeyaa. Like-ta iyo share-ta iyo comment-ku waxa weeye waa hiil. Qofku markuu in kuu yidhaahdo, odhaahdiisa kuu yidhaahdo ee uu qarankiisa garab istaaga, click ku sii, dhiirigeli, comment ku sii. Runtii waa waxyaabaha laynagu dhaafay. Had iyo jeer dhalinyarta anigu waan dee xan ogahay oo waan dhegaystaa. Waxay sheegaan, waad aragtaa dhalinyar badan oo hadday doonaan kuweyna ah oo deegaamadeyna ama Somaliland ka soo jeeda ama Jabuuti ka soo jeeda ama ka soo jeeda Muqdisho ayaa waxay raacaan, barbar istaagaan ama ay taageeraan maleeshiyaadka huwanta iyo shacabkooda. Markaad weydiisid waxay kuu sheegayaan, waniga qolyihiina Somalilandka wax allaale wixii ka soo noqonayaa ma jirto, like iyo share iyo comment ka soo noqmayso, waayo fariintu aad qofka intaa u samaysaa meel fog bay gaadhsiinaysaa. Waxaan doonayaa inaan tricks-ka aan uga faa'iidaysa halkan waxyaabaha laynagaga fiican yahay. Marka sidaa darteed dhalinyarta u sheega, idinku laftiinu dee ka howlgala. Runtii waxa weeyaan baraha bulshada waynu ku hooseynaaye, kor aynu wada qaadno. Fariintaasi meel kasta ha gaadho. Saarana aad iyo aad baan idiinku mahadnaqay.
Waxaa keliya ton Sakariyo iyo ay Cabdira ugu darayaa, maxay haydayeen, mid baa jirta. Horta Somaliland waa dal degan, 30 sanay nabad ku caanamaashay. Ardaydeedu iskuullay tagaan, jaamacaday tagaan, dhallinyaradeedu waa dad mashquulsan. Baraha bulshada intalihi way yaryihiin, laakiin waxaan ku dhiirigelinayaa, ku guubaabinaynaa dhallinyaradu inay baraha bulshada wax iskaga celiyaan oo ay soo galaan iyagoo aan cidna ku talax tegayn.
gubaabinayna,
Haddana oon ogahay hawsha idiin taalla inaad doonaysaan idinku inaad dadkan baraha bulshada ku jira berri maamushaan. Haddana dee bahasha
Like, share-ka eegata, wax walba saara. May fahanteen iminka? Ya weliba Cumar imaashiyihiisa haddii shacbiga Hargeysa og yahay laamiyada ilyartaas xidhan lahayd, laakiin waxaan ku xunay maanaan ogeyn. Haddii samaacadiyo baabuurta wareegi lahayn.
Xaaladda atiba dabadood la qabay.
Haa, laakiin xagga dambe ka sixi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihi.